Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax waa caalim si weyn looga yaqaan guud ahaan Soomaaliya, waana caalim inta badan wakhtigiisa geliyey barashada iyo fidinta diinta Islaamka. Macalin Maxamuud waxaa ka aflaxay kumanaan arday ah oo iskugu jira kuwa ka bartay kalaamka Alle iyo kuwa ka bartay cilmiga qaybihiisa kala duwan. Waana macalin, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a ardaydiisa, ku sifaysan naxariis iyo dulqaad. Waana macalin garab istaaga dadka cilmiga raadiya, wuxuuna hantidiisa badankiis oo ku bixiya culummada xerowga ah oo baadiyaha fogfog ka soo doonta cilmiga. Macallinka waxaa u dheer fidinta diinta Islaamka inuu yahay hogaamiye ku adag caqiidada saxda ee Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna aad u jecel yahay dalka Soomaaliya in gebi ahaanba laga sifeeyo kooxaha diinta Islaamka magaceeda ku qaraabta, kuwaas oo dalka ku faafiya fayrus aad u xun oo dalka u sababay burburka maanta aan taagannahay. Wuxuuna macallinka arrimaha hadda taagan uu ka digi jiray 40 sano ka hor. Macalin Maxamuud waa hogaamiyaha keliya oo si aan cabsi ku jirin uga diga fikirka ku salaysan isqarxinta iyo takfiirinta, oo ah fikirka Maxamed Cabdiwahaab oo dalka Soomaaliya sida xooliga u saameeyey, inta badanna dadka Soomaaliyeed diin looga dhigo fikirkaas. Waxaana manhajka Maxamed Cabdiwahaab laga dhigaa dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada Qur'aanka, macadyada iyo jaamacadaha. Mana jirto dowlad ka hortagta fikirkaas khaldan oo dalka gebi ahaanba la degay. Macalin Maxamuud waa quwadda keliya ee argax keliya kooxda Wahaabiyada nooc kasta oo ay tahay, waana shakhsiga keliya oo ay ka cabsadaan marka ay maqlaan magaciisa. Wuxuuna macallinka suulidda fikirkaas khaldan u isticmaalaa af iyo adin, waana sababta keentay Wahaabiyada inay ka cabsadaan marka ay maqlaan macallinka magaciisa. Wuxuuna weli isaga oo da'a uu taagan yahay inuu dalka gebi ahaanba uu ka suuliyo fikirkaas khaldan.